Magaalada Muqdisho waa meeshay taallo astaanta Soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga qofka Soomaaliyeed meeshay taallo waaye. Hadday Muqdisho sharfoon tahay, dadka Soomaaliyeed baa sharfan. Hadday Muqdisho dhiban tahay, dadka Soomaaliyeed baa dhiban. Dadkan Soomaaliyeed oo reer Muqdisho oon anigu ka mid ahay, waxaynu soo marnay dhibaatooyin badan, dhib aad u badanaan soo marnay. Dowladnimada Soomaaliya waxaan usoo hurnay sacrifice baan usoo samaynay, wax badanaan usoo hurnay, culays badanaan usoo marnay, qaraxyo badan, dil badan, dhibaato badan ayaa loo soo maray. Dadkeennu dhibaato badan bay soo mareen, ilaa hadda way maraan. Waxaan u qirayaa dadka reer Muqdisho inay yihiin dad mudan inay hoggaamiyaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa jira? Sabirkooda iyo soomaalinimadooda iyo say dadka Soomaaliyeed u jecel yihiin. Dowladnimada Soomaaliya ee hadda aynu dhisideeda ku jirno een maalinba dhagax saarayno, dadka reer Muqdisho dowladnimadaas ayagu ay ilaaliyaan, ay canshuurtooda ku bixiyaan, dhaqaalahooda ku bixiyaan. Marka dowladnimadii ayay magaalada Muqdisho darteed, dowladnimadaa ay gacanta ku hayso ayaa loo qarxinayaa oo dadkeeda loo qixinayaa oo dhibaatada faraha badan ay u soo martay loo marinayaa. Waxaan ku faraxsanahay inay dadka reer Muqdisho ay diideen wax kasta inta lagu sameeyey, inay diideen dowladnimadaas inay ka tanaasulaan. Dowladnimo canshuur ka qaadanaysa oo waxba ku soo celinayn, oon caafimaad siinayn, oo waxbarasho siinayn, oon jidad u dhisayn, oon amni siinayn ayay saas ugu dheganaayeen haddana, oo la leeyahay waan ku dilayaa haddaadan ka fuqin baashaan, oo isla leeyahay maya kama fuqeeya, waan haynaya. Dadka reer Muqdisho marka way ka duwan yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanada kaloo dhan jooga. Dadka caasimadda way ka bedelan yihiin. Anigoo ammaanaya dhammaantood, haddana dadka caasimadda jooga ay dowladnimada Soomaaliya meel fog bay ka keeneen. Waxaa kale oo runtii mudan in laga hadlo kuwii ka horreeyey ee dowladnimada soo caga dhiganaysa. Ha yeeshee dadka Muqdisho dowladda Soomaaliyeed meel gaar ayay kaga yaallaan, wayna mahadsan yihiin. Waxaa bilaabatay marka hadda xilligii dowladda Soomaaliyeed ay dib wax ugu soo celin lahayd dadka reer Muqdisho. Kow waxaa ka ah, waad ogtihiin hadda in 1000 macallin oo mushaharkooda la siinayo, idinkuna aad siinaysaan oo canshuurtiina laga siinayo, ayaa hadda dowladda Soomaaliyeed ay qortay. Dowladda Soomaaliyeed waxay dadweynahoo dhan dabcan ka dhaaftay, idinkana aad kow ka tihiin, in shahaadooyinkii aad lacagta ku bixin jirteen lacagta laga dhaafo. Waxaan rajaynaynaa hadday bilaabatay inay idiin sii socoto. Waxaan idiin soo celinay oo haddii Ilaah yidhahdo sanadka dambe ayadana aad arki doontaan inaad xuquuqdiinnii iyo awoodda aad idinku lahaydeen inaan idinka idiin soo celinno oo aan dhahno maayirka idinku dooro, guddoomiyahaaga dooro, cidda ku xukumaysa dooro, taasoo bilow u ah inaad marka dambena doorato madaxa ugu sarreeya jamhuuriyadda, adigu inaad xaqaaga dhiibato, sida dowlad goboleedyadaba ay uga dhacayso, deegaanka dhan ay uga soo dhacayso. Maqaamka la sheego ee magaalada Muqdisho hadday sanatarre ku maqan yihiin oo ayagana insha Allah la hagaajin doono, sanataradaas waxaa idinka muhiimsan inaad doorataan golihiinni deegaanka ee biyaha iyo caafimaadka iyo laamiyada iyo magaalada qurxinteeda iyo dhiraynteeda iyo waxbarashadeeda hoose intaba idin qaban lahaa inaad sii heshaan aan la rabaa. Taasaad marka ka faa'iidaysanaysaan haddii Ilaa yidhahdo. Marka reer Muqdisho waan salaamayaa mar kale. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay. Xalay go'aankii waa akhrisateen inay xuquuqdiinu meeshaas ku jirto, dadka Soomaaliyeed aad la wadaagtaan. Marka waan idin hambalyeynayaa. Magaaladan oo qurxoon baan kaa rabnaa, guddoomiye, oo laamiyadeedu aysan wasakh lahayn.
Oo la mid ah caasimadaha adduunka ayaan insha Allah ayaan kaa rabnaa waqti dhow. Nabadgelyadeeda waa ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka oo gacmaha isqabsaday. Waxay awood u yeesheen inay magaaladan ay noqoto aamin. Waa magaalo hadda nabada, waxaana rajaynaynaa inay dhagxaanta la qaadi doono waqti dhow, Ilahay iidankiis, magaalada dhex yaalla. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in qof walba oo Soomaaliyeed oo labadan jid ku soo aruuray oo kiradu iyo qaalinimadeedu ay nafta ka qaaday inuu tanafuso oy neeftu ka soo baxdo meel kiradu at least ay rakiis tahay oo qofku, maxaan ku dhahaa, si xora uu u degi karo ayaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo waqti dhow. Waana la degi karaa haddeertanba meelo badan oo ka mid a. Intaa kadib, walaalayaal, sidaad ogtihiin waddankeenu dee sida la sheegay madaxweynaha markii uu xafiiska yimid ilaa hadda lix kulan ayay odayaashan isugu yimaadeen caawa hortiina fadhiya ayagoo ku mahadsan. Lixdaas kulan ay isugu yimaadeen waxay qabteen shaqo aad u weyn, aad u ballaaran oo dalkan muddo hore runtii ay ahayd in la sameeyo, ha yeeshee ayna suurtogelin si rab siday kastaba ha ku suurtogeli weydo. Mar kastoo yimaadaanba oo laysu yimaadaba waxaa la qaataa go'aamo ku qoran dastuurka oo sheegaya weliba sida loo qaadanayo go'aamadaas. Marka waxay gudanayeen waajibaad dastuuri ah oo saaran. Waxaad ogtihiin dastuurkeennu mar horaa la dhammaystiray wixii farsamo ah. Waxa uu u taagnaa waxay ahayd arrimo siyaasadeed oo qodobo waaweyn ah oo ay ku jiraan astaynta awoodaha, oo ay ku jirto hanaanka cadaaladda, oo ay ku jirto waxaa la yaqaana fiscal federalismka iyo maaliyadda la wadaagaya khayraadka, oo ay ku jirto arrimahan doorashada, oo ay ku jirto qaab dhismeedka amniga dalka. Intuba waxay ahaayeen qodobo waaweyn oo siyaasadeed oo loo dhigay, loogu talagalay in lagu soo heshiiyo siyaasiyiinta dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir intay isagu imaadaan, in deedna go'aan ay ka gaaraan, heshiis ka gaaraan, kadibna heshiiskaas ay gaareen loo gudbiyo guddiga ICRIC ee dastuurka sameeya, kadibna iyo wasaaradda constitutionka, kadibna ay loo soo gudbiyo baarlamaanka, baarlamaankuna uu xaq u yeesho ku dar iyo ka dhin iyo doodiisa in la furo. Sidaasuu ku socdaa dastuurka constitutionka dhammaystirkiisu. Xalay waxaa soo baxayna waxay ahayd nooca doorashada la gelaya noocay tahay, termigu waa imisa oo meeqa sanaa la joogayaa, maxaan ku dhahaa, goormay dhacaysaa oo doorashooyinku dhacayaan. Intaba waxaa waye xalay baa laga heshiiyey iyadana waa arkaysan in la soo saaray. Ma presidential baan qaadanaynaa oo nidaam madaxtooyo mise nidaam baarlamaani aan qaadanaynaa? Taasna xalay baa laga heshiiyey, waad akhrisateen, waad dhegaysateen. Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya, marka federaalkii baa baaba'ay. Oo Maraykanka muu ka baaba'o? Soo kuwan Maraykanku adduunka federaalka ugu weyne lagu dayda soo maaha? Ma prime minister bay leeyihin? Soo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma laha? Sow haddana federaal ma aha oo weliba meelaha qaarkood aad u kala fogfog xagga dhaqanka iyo hab siyaasadeedka ay ku dhaqmayaan oo dhan? Muu burburo? Waayo u burburi waaye? Dowladaha intooda badanba waa presidential. Saddex qaybood baa adduun ka jira: parliamentarian waa nidaamka xukunka, iyo presidential, iyo hab hybrid oo isku dhex jira. Hadday madaxdu ay midkay u arkeen Soomaaliya inuu ku habboon yahay ay qaateen, muxuu yahay dembigoy galeen? Dooddu inay noqoto dood academic ah oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la ishor fadhiisto ayaa fiican, laakiin lasoo boodku waxaa laga yaabaa inay marka dambe aynan ku habboonaanin jawaabtaada. Sideedabana waa la yar baryayaa baasha horta, waa la yar akhriyaa, waxaa la sheegay baa la arkaa, kadib markaad qabowdo Ayaa la isla maaragtay marka dambe jawaabta ay timaadaa. Laakiin wax federalism la yidhaahdo oo shaqo ku leh waxaan maba jirtaba, isku shaqaba ma aha. Marka taana intaasaan ka dhigi lahaa. Guul baan gaadhnay oo aada u weyn. Marka dadaalkan aan wadno constitutionkeeni, waxaan oo dhan maxay yihiin hadda aan sheegayna marka, oo doorashadan aan sheegayna iyo waxaan aan sheegayna, waxaasoo dhan waa qeyb weyn oo ka mid a dhammaystirka constitutionka. Haddaad doonaysa marka constitutionkani inuu weligii saas ahaado oo mashruuc ahaado oo la iska lusho oo dastuurkaasi uusan dhaqaaqin, dee hore baan sheegay oo waad meeshaan baynu fadhinaynaa. Laakiin dastuurka suu u dhammaystirmo, wixii laga cabsanayey ee siyaasiyiintu ka cabsanayeen, ay kor taagnaayeen, ee lagu dhiiran la'aa, waxaan dhahnay marka waa ku dhiiran, isku qarxinayna. Cabsida aan iska dayna marka, fulaynimo looma baahna. Waxaan uga mahad celinayaa odayaashaan meeshaan fadhiya sanadka soo socda inay diyaar u yihiin nin waliba inuu shacabkiisa wax u doonto, oo hadduu ka helana kursiga uu soo fadhiyo, sii fadhiyo asagoo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkiisu ay doorteen oo ay codkooda siiyeen. Haddii uu ka waayana muwaadin Soomaaliyeed uu ahaado. Waana kuwan idin hor fadhiyaan, waana sanadka soo socda, meesha meel maahaba, meel fog lama joogo. Haddayba ayagii marka odayaashaha intay saas garteen ay yidhaahdeen, "War bahashaan shacabkaan ku celinaynaa, waxaan boolideen haysano waan soo xalaalaysanaynaa ama waan soo waayaynaa." Afgembiga waa runtii Sheekh Yuusuf, ma ayagaa la afgembiyey mise ayagaa wax afgembiyey? Waxay tusinaysaa bisaylka madaxdan dowlad goboleedyada. Weliba waxaan u hambalyeynayaa runtii oon mar halkan aan rabaa inaan ka ammaano madaxda qaarkood oo termigii ay lahaayeen ee la doortay ay dheerayd oo soo tanaasulay, ayaga oo ajandaha qaran dartood u soo tanaasulay, sanad dhan iska soo gooyey. Madaxweyne Cali Guudlaawe aad iyo aad buu u mahadsan. Madaxweyne Cali cid u garantii garayn karta sanadka soo socda inuu asagoo soo bixiyo inuu kala soo bixiyo Ilaahay baa og. Haddana wuu iska soo dhiibay, wuxuu dhahay, "Waayahay, aniga anaa tanaasulaya." Marka ma asagaa la afgambiyey mise asagaa wax afgambiyey? Asagaa is afgambiyey, soo maha? Muusan is afgambinine, wuxuu gartay in ay shacabkiisu xaq dastuuri ay leeyihiin oo dhammaantood codka ay bixiyaan inay tahay ayuu gartay. Waa mas-uuliyad runtii aad iyo aad u wanaagsan oo odayaashani ay wada dareemeen. Marka waan ku ammaanayaa madaxweyne, waadna mahadsan tahay, aad aad ugu mahadsan tahay. Dastuurka haddaan dhammaysano, marka meesha ugu dambaysta aan usii soconno waxaa waye, waxaan rabnaa inaan helno haddii deynta oo la cafiyo iyo dastuurka oo la dhammeeyo iyo Shabaab dalka laga xoreeyo, maxaa ka dhalanaya? Mas-uuliyad Soomaaliya say u ekaanaysaa? Shabaabka waan iska xoreynaynaa, dastuurka waan dhammaystiraynaa, deyntana waa laynaga cafinaa oo shuruudihii o dhan waan buuxinay. Marka dalkeennu see u ekaanaya? Wuxuu noqonayaa meeshii uu sheegaya wiilka, waxaan u noolaanaynaa siday bani aadamku u nool yihiin, saasaan u noolaanaynaa. Waxaan noqonaynaa dal mas-uul ah oo isku filan oo isku tashta oo asagu isfinance gareeya oo adduunyada all doorska kala hadla, meel kasta, dariishad kasta adduunka kala hadla ayaan noqonaynaa. Mas-uuliyaddaasaan u qaadna. Marka waxaan u baahan nahay inay dowladdeennu hesho kow sharciyad ballaaran, sharciyad ballaaran oo qabuul dadweyne haysata, oo madaxdu ay tallaabooyin sharciyadeed oo waaweyn ay qaadi karaan oo dalkan ku horumariyaan. Waxaan u hambalyaynayaa Madaxweyne Rajab Erdogan oo caawa ku guulaystay doorashada Turkiya. Ninkaas odayga oo dalkiisa dhisay, dadkiisu isu bandhigay, vision buu lahaa, visionkii uu xaditay buu ku socdaa, waa ku guulaystay. Dadkiisaana runtii markii uu arkeen qiimihiisa ayaa kaa doortay. Innaga hadda waxaa sharaf ah Madaxweyne Xasan Sheekh inuu samaystay oo sameeyey oo diyaar leeyahay oo lasoo bandhigay, shacabkana loo soo bandhigi doono visionka markaynu 100 sano jirno saynu ekaanaynaa. 2060 baa la yidhahdaa visionkaas, visionka 2060 ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirmay Oo haddeertan insha Allah lala socodsiin doono dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabka int Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, visionkaas weyn xaqiijintiisa 37 sano kadib oon la hubin Xasan Sheekh inuu noolaanayo in kale, oo intan oo dhan inay noolaanayo in kale cid kale aan la garanayn, oo hadday noolaadaan xataa qaarkood ayna socon karinba, ayaa visionkaas aynu leenahay, kaasaan u soconaynaa. Haddii uu Erdogan Vision 23 uu xaqiijiyey, innagana Vision 60 baan xaqiijinaynaa. Adduunka si uu nool yahaan ula noolaanaynaa. Leaderka waxaa lagu yaqaanaa wuxuu dadka kaga duwan yahay, dadkaas intuu hor qaado oo risk qaato ayuu tusaa meeshay joogeen meel ka fiican. Markay soo gaaraan haddana wuu sii hor dhaqaaqaa, meeshay joogeen meel ka fiicanuu tagaa, kadibna waa la daba socdaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.